Waa noo reaction buuqiisa wata iyo jawaab naar naar ah oo aan waxba la isugu turin iyo sheeko Hawiye iyo Daarooda gaaratay nin walbow naftaa taagan. Laakiin marka ugu horraysa muuqaalka aan ka jawaabayo iyo sida marka ugu horraysaba looga hadlay ila daawada.
Siyaasi kastoo Hawiye ah markuu dalka yimaado, horta maxaa dalku u noqdaa? Dalku muxuu dhillo u noqdaa? Dhillo timir xabaaltaal muxuu dalku u noqdaa? Maanta ceebta ummadda Soomaaliyeed haysata, idaacadihii caalamka, tifiyadii Yurub, joornaaladii Yurub, wax kale lagu falanqayn maayo aan ka ahayn naan allaale maalinkaad dalkaa madaxweyne ka noqotaan, maalinkaad fiilada aad gashaan baa boob ba iyo hoog iyo gaalo iyo carab iyo cajab, cid waliba maalinkaasay na farataysataa. Dalkana waxaad ka dhigtaan kambani.
Adigaa waddada furay ee wiil haddow ku guursaday oo weyne geel ku dhaafsaday, waa maxay walaaciyo waddada aad dhex taagneed? Calaashaan ragga aad saloolanayso waa maxay? Marba haddii Hawiye iyo Daarood loo hadlayo, yaa qaran ah iyo yaa qabiil ah, yaa dowladnimada yaqaana, yay dimuquraadiyaddu qalbadooda ku abuuran tahay oo dimuquraadiyadda keenay, marba haddii laga hadlayo, waxaan rajaynayaa aniga iyo wiilkaa inaanan dariiqba isla mari karin oon mugdi iyo maalin kala nahay. Horta halkaa waxaan ku dul istaagayaa buuq reaction buuqiisa wata iyo jawaab naar naar ah oo aan wiilkaa Daarood siinaya, asiga oo Daaroodkiisa iyo jaafaajiliqiisuba ay dusha u saaran yihiin. Taariikhdana waxaan ka soo bilaabi doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka, 50-kii baan ka soo bilaabi doonaa, 50-kii iyo xilligii Cabdulaahi Ciise daaqiliyadiiaan ka soo bilaabi doonaa. Horta waxaan rajaynayaa dhallinyarada hadda jirta intooda badan in aanayba garanayninba dowladnimada waxa laga soo maray iyo waxa ay tahay. Horta waxaana ku keeni doonaa madaxweynaha maantay talada haaya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaab baan bixinayaa waafi ah oo aan looga kala gamban, Hawiye iyo Daaroodna ku dhisan, ileen ayagaa waddada furay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa fariin waafi ah oo aan u diri doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Marka hore guddoomiyaha waa soo dhowaynayaa. Fariin soo jireen ah, dad badanna ay ka dhawaajiyeen, oo gobolka Banaadirna dhaqaalihiisa iyo bilicdiisuba ay ka dhaqaaqi waayeen, in bulshada gobolka Banaadir wax loo qaban waayo, nin walibana dhaliishiisa dusha laga saaro sababtay. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Hawiye iyo Daarood. Caawo kaleetood sheergaraaya laydinba dhihi maayo, anigaa ogba inaad sheergaraynaysaan, sababtoo waxa ay tahay gebigiin qabiili baa tihiin, qabyaaladda ayaa idinka tan badan. Inaad sheergaraynaysaan waan hubaa. Weliba reerka ugu sheergaraynta badan caawa waan aqaanaa. Hawiyuhu reer social media ma aha, waxaqabadka gacanta inay ka adeegaan ayay ku fiican yihiin. Social mediaha waa ku gaaban yihiinba, laakiin Daaroodoo kaleeto caawa waa sheergaraynayaan, waa isgaarsiinayaan, garuubada iyo xaafadaha dhan waa gaarsiinayaan, waa ogahay caawa. Laakiin subscribe-ta yaan layga jeclaysanin. Aduu ama Daarood ahaaw, ama Hawiye ahaaw, ama Dir ahaaw, ama Raxan Weyn ahaaw, ama 0.5 ahaaw, waxaad doontaba ahaawe, maalintaada Ayay xogtaadu ku soo gaareen si aysan kuu dhaafin. Anigana waxtar bay ii tahay. Muuqaalka sheergarayba kuma dhihi maa caawo kaleetoode. Dir iyo Raxanweyn iyo 0.5 xanta Hawiye Daarood ay soo aadayaan. Hawiye Daaroodna caawa ayagaa maaragtay fayl jilibka iliya jilib isugu fadhiisanaya. Horta halkaa waa ka sii soconayaa. Marka horta wiilkaa waxaa la yidhaahdaa Bondhariga Caashaqa. Waa wiil Harti ah, wiil Harti kooma ah weeyaan. Horta wiilkaasi waxau yidhi: "War Hawiyow, markaad adinku xilka qabataan, maxaa waddanku sharmuuto u naqdaa?" Horta waddanku goorta uu sharmuuto naqday ee waxba uu tari waayey, dowladnimadiina ay halis gashay, ayaan dul istaagaya. Soomaaliya ayada oo aan caalamkaba ka tirsanayn ayaa waxaa u istaagay wiilal Hawiye u badan oo la yidhaahdo SYL. Wiilashaa waxaa ku dhashay dowladdii Cabdulaahi Ciise oo wiil Sacada ahay, wiil Hawiyaa oo Hiraaba oo Sacada ahay. Daaqiliyadiyaa la yidhaahdaa. 10 sano oo xurnimo gaarsiin ah, dowladnimo gaarsiin ah, oo baroobo isha saa la isugu haayo ayuu wiilka laandheeraha ah Hawiye soo haayay. Xurnimo buuxda Soomaaliya qaadato ayuu soo gaarsiiyey. Waxaa doorashaa la galay 60-kii. Wiil Hawiye ah ayaa hoggaanka qabtay oo Hiraab ah oo Mudullood ah. 3 sano oo doorasho gaarsiin ah ayuu madaxweyne ahay. Madaxweynihii Soomaaliya ugu cadaaladda badnaa ayuu ahaa. 3-dii sano markay u dhammaatay, doorashou gaarsiiyey, doorashaa la galay. Mar kaleetood asigaa ku soo baxay. 4 sano ayuu madaxweyne ka ahay oo ciyaalkiisu sida ciyaalka kaleetood ay u nool yihiin ay u noolaayeen, xoolana kama qaadan. Madaxweynihii ugu cadaaladda badnaay dunida inta la joogay ayaa lagu tilmaami karaa wiilkaas Mudullood. Mar kaleetood ayuu u soo istaagay. Wiil Majeerteen ah ayaa hoggaanka qabtay, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 2 sano oo kaliya asigoo xilka haayay, magaalada hadda caasimadda u ah maamulka SSC Khaatumo ayaa shirqool loogu dhigay. 4 saac oo subaxnimo magaalada Laascaano asigoo soo galay ayaa baas la qabadsiiye, halkaa ayuu ku dhintay. Maalinka maalinkii ku xigtay waxaa la wareegay hoggaanka dalka wiil Mariixaan ah, sida Daaroona, 21 sano oon dalka qof laga warsanaya jirin. Waxna waa qabtay, waxna waa ku dheelay. 21 sano oo aan doorasha jirin, oo qof dalka laga warsanaya aysan jirin, Soomaaliya caalamkaoo dhan ay caqabadu uga timiday oo ay la coloobeen, ayuu madaxweyne ka noqday. Ugu dambaystina caqabadda ilaa iyo maantay taagan ayuu horseeday oo inay Soomaaliya gudaheeda isdisho oo isdhacdo, isburburiso, dowladnimadii ay burburto ayuu horseeday. Waa la joogay, waa la joogay. Waxaa hoggaanka qabsaday wiil Hawiye ah, laandheere ah, Hiraab ah, Mudulooda Abgaal Ismaana oo la idhaahdo, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed. Ninkii dowladdiisiba caqabad badan ha la kulanto, dhibaato badan ha uga timaado, Soomaali oo colaad iyo abaar isugu darsoontay ayuu soo samata bixiyey. Ugu dambaystina waxaa haddana mar kaleetooda hoggaanka kala wareegay wiil Hawiyaha, landheere, landheere dhaloo Hiraaba, Madarkicis Hiraab oo Maxamed Madarkicisa waa Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2 sano markuu wado inta Soomaali fiirsho oo yidhi tani tii loo talinaayey ma aha, xilkuu iska dhigay. Xilki sida asigoo u yaalla waxaa ku soo xiskaday, Allah u naxariistaa, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Meesha uu isku casilay iyo goobtu waxay ahaydna waa aad taqaanaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wax dhaliila siin maayo, wakhtigiisa ma gaari, waa dilay, ayagaa dileen, Daaroodaa dilay. Siyaad Barrena hoogga iyo halaagga Soomaaliyu soo martay ayuu marsiiyey, dimuquraadiyaddina waa dhinac maray. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa hoggaanka kala wareegay madaxweynaha hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaali meeshuu marsiiyey, doorashadii uu dalka ku soo celiyey, dimuquraadiyaddii uu ka shaqeeyey, ayadoon dhiig daadan ayaa la isdoortay, si nabad ah ayuu xilka ku wareejiyey, waa laga guulaystay. Hoggaanka wiil ina adeerkiis ah ayaa kala wareegay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa la wareegay hoggaankou qabtay, 4 sano haayey, doorashow qabtay si xuriya xalaala nabad ah. Wiil Daarooda oo sida Daarooda Mariixaan ah ayaa kala wareegay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taymkiisii markuu dhammaaday ee baarlamaankii mandatekii ka dhacay oo yidhi halla iigu daro, asaa Muqdisho xabaddu ka wayooday. Wiil Hawiye ah, madaxweynihii daaqiliyadda ina adeerkiis ah ayaa hoggaanka ka qabsadoo yidhi dhig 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 dhig, balaaya kula qaadaya. Doorashow qabtay, Soomaaliyow kala badbaadiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wiilkuu xilka kala wareegaa mar kale kala wareegay. Maalinkii lagala wareegayo Soomaaliya diblomaasiyad waxay ka hayday Eritrea, Qatar iyo Etoobiya. Waddamada kaleetood wax isku gudbaaya ma lahayn. Maantay caalamkii oo dhan saasay ugu niikinayaan dowladda Soomaaliya. Mucaaradkii kaalee gobola idin dhigaan lee ase wax ay sheegaan ay ku doodaan ayay la yihiin. Hawiye sidiisa dhanba waa dimuquraadiyaddii oo lugaynaysa. Anigu caytami maaye, waa dimuquraadiyaddii oo caadiya oo lugaynaysa oo saa u socotaba. Marka ninka raba Daarood ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin ninka raba inuu aniga oo Hawiye ah dimuquraadiyad igula tartamo waa nin madaxu fooraro oo uu gadaal xigo. Qodobkaas waa ka tegayaa haddaan idinku dheereeyey, weli xataa waa dhiman yahay, laakiin waa ka tegayaa. Waxaan rabaa qodobkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iga gaarsiiya. Waxay soo gaartay labadii bilood ee lasoo dhaafay ama 3 bilood, 4 bilood, muddaxilaadkii uu xilka haayay guddoomiyihii hadda xilka laga qaaday, Maxamed Axmed Amiir, gobolka Banaadir oo dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya ay ku taagan tahay ay ka soo bixi jireen in asiga la kabay. Guddoomiya Mungaab howlaa u taalla, iga gaarsiiye. Markaan idin leeyahay anigu asiga ma dhaliilaayo, laakiin gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay buug iyo qalinuu u baahan yahay. Waxaa jira 400 oo agaasime, 500 oo agaasime oo qaarkood howl isku mida ay qabtaan. Waxaa jira 500 oo qofood oo dalka xilal kale ka haaya oo la taliyo magac uyaal ah ku wada qoran, mushaaraad aad u badanna qaata, agaasimayaal leh, xildhibaano leh, wasiirro leh, wax walba leh. Waxaa jira Shaqaale aan dalkaba ku noolayn oo lacag ka qaata gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa afar agaasime, shan agaasime oo hal xil iskula wada magacaaban, hal dariiq iskula socda, calaashaan micnaha shaqa hal shaksi qaban karo, hal agaasime laysugu gey karo. Midkaan meeshaan iga geli, midkaan meeshaan iga geli, midkaan meeshaan iiga riix, midkaan meeshaan dabadaba u geli, midkaan meeshaan hore hore u geli, midkaan meeshaan dhinac dhinac u geli, midkaan meeshaan feerfeer u geliyaa laga dhiga wixii dhammaay. Waxaas oo aan la soo daadin oo aan muhiimadda laga abbaarin, gobolka Banaadir dadkiisana wax loo qaban maayo, nin ka shaqeeyana magac ka keeni maayo, dhaqaale dowladnimona ka soo bixi maayaan. Waxaa laga yaabaa canshuurta kaliya inay 15 gacmood iyo 15 agaasin isku marto, taasina ee meelba kisu ku soo dhunto, meelba kis ku soo dhunto. Mushaarkina laga yaabo gobolka Banaadir kaliya in 1000 agaasime ama 500 oo la taliyo inay mushaar ka qaadato. Wax aqliga geli kara ma aha. Hawshaa guddoomiye Mungaabay u taallaa horta, asiga ayaana ka sugaynaa inuu meel wanaagsan gaarsiin doono. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawada ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.